Macmiil soo soco, macmiil soo soco.
Haya. Tiimka Wacyigelinta sheegaya.
Sanaag Stars baa ugu horeysa. Wacyigelinta Sanaag Stars.
Sanaag baa.
Ah, waa gobolkii de, waa in wax loo ogolaadaa. Annagaa uga tanaasulay moogta.
Soo maaha?
Nimadaas waa kan ku saaxiibno.
Badan oo isbarkan wadata. Waxaynu maanta galabta halkan u joognaa waa usbuucii sagaalaad ee abaalmarinta shirkadda Somtel ee ay siiso macaamiisheeda, iyadoo ay macaamiisheeda ku guulaystaan gawaari Hyundai ah iyo abaalmarino kale oo kala duwan. Waana gaadhigii shanaad oo gobolka Sanaag uu ku guulaysan doono galabta, insha Allahu bismillaahi kariim. Mar dhowna safarka la wareejin doono. Saynu xafladana u bilaabano, waxaan aayadaha Qur-aanka kariimka noogu furi doonaa Ismaaciil Jaamac Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ugu anfaco aayadka Qur-aanka kariimka ee looga akhriyey. Munaasabadii baynu bilaaban doonaa. Waxaan ugu horreysiinayaa oo aan u yeerayaa si ay xafladdu noogu furanto tiim wacyigelin ah oo ku sugan halkan oo la yidhaahdo Sanaag Star, oo tiimkaas baan wakti yar siinaynaa si ay noogu soo bandhigaan majaajilooyin iyo madadaalo. Intaasi kadibna waxaa inoo iba furmi doonaa xafladeennii iyo madashii quruxda badnayd aynu bilaabanayno. Falyatafadal mashkuura.
Anigu tan ma joogayaba de, sidaan u joogiba? Meel la joogaba maaha. Jaamacaddii waa ka saaqiday oo laga waxba kuma dhigan karo. Internetku waa culays, lacagaan dadkii kula hadla ma hayo, midhi yareedaan heshiinay waxaan ku wada hadalla ma garanayo. Dee sidan isi maahayo, waa inaan markaas kaga baxa, waaba tegayaaba. Tahriib waxaan ahayn oo kaga baxayaaba ma jiro, la iskumaba naxayaba imika. Anigu wallaahi sidan si maaha. Ilaah waad aragtaa, ilaah furishkay kuba nool. Ilaahay waaxid. Anigu waxaan sidan si ma garanayo.
Haya. Maxaa ku haya?
Idaalaha
Ku dhacay, waad yaaban tahay aad.
Waryaa, maalin walba Ilaahay soo gooyo, saasunbaad noo sii jiidaysaa, saasunbaad noo soo
Maxaa dhibtu haystaa? Maxay tahay saas uga wareegaarsani?
Warniyo, magaaladii waxaan ku joognay mahayn, cid lama hadli karayno, khadkii waa culays. Dee markaa haddii aanan waxba aanan muraadsan karayn, anagu shirkadiiba waa nacna.
Waa maxaa ku haya markaa? Dhibaatada ku haysataa waa tan. Maxaa sidatee?
Waxaan sidana garanmayna, adu maxaad wadaa?
Dee waxaan ku wadaa shirkaddii Somtel kaarkii dimaadka. Dhibaatada ku haysta xay kaaga timi?
Somtela?
Haa.
Waar shirkadu waa isku wada mid aniga.
Waar maaha, maaha, kaalaniyo.
Haa.
Dhibtaa ku haysta makaa saaran soo iskaga kaa tagnay?
Inaadan haaye, anuu wax iga soo furta arrimahan u baan lahaa.
Iska wareegaalasa, waaba iska tegaynaa.
Ama kaale, kaale. Eeg, maxay dee aad haysaa haaye?
Waxaan ku hayaa shirkaddii Somtel baa kaararkii ku hayso, maxaa?
Kaala.
Haa.
Ee kaarka weligeedba kaarka waa la qaadanaya, kuwa kan waa la wada qaadanayna une. Maxay kale haysaa dee?
Waxay kaloo haysaa 24-ka saaca waxaad ku hadlaysaa 2,500 oo shilin Somaliland.
Ilaahay baan kugu Walaal, malaa waa been.
Wallaahi bishii waxaad ku hadlaysaa. Waa run.
Dee inaad kaali.
Bishii waxaad ku hadlashaa $5 oo keliya.
Ama meesha kaalige.
Kaali kusoo fura.
Dee inaad arige.
Nabad.
Waan dishooday.
Anaa baxarka kaa saaraya.
Inaadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baan ilaahay daalada inaadan waxaad lacag ku shubato mobilkaas waa laqayaa, oo haddaad tiraahdo ateenku ma joogo oo meel allaale meel uu ateenkaasi ku maqan yahay. Hadda waxaan ku dhownahay inaanu waalanno, inaanu wax nooga haday wallahi Waryaa.
Waa balkac, waa balkac. Waa xidhika, waa wax.
Maxaa inaadan helay? Cibaarana haysata ama lacagtana.
Maxaa ku jira?
Go lacaga weeye inaadeere.
Oo maxaad ii dahabta ugu shuban weyday?
Inaadan ii dahab lahayne, horta aniga cibaaro gaara ay haysata.
Maxaa ku haystaa?
Inaadeero cibaarada ay haysata waxa weeye, inaadeer waxaan sitaa moobal.
Waanu garan.
Kaadhna waa iigu jiraa.
Waanu garan.
Inay kaarka ciladu tahay iyo in moobalku aanu ateenka keenayn aanu garan maayo.
Haye. Ma bilaa Somtel baa tahay?
Inaadeer maya, waxaa jirta lacag baad ku shubay.
Haye.
Waxaad soo dhahay hadal.
Haye.
Heer midigooda heerkii baad soconaysa, war raashinkii caanada kala diga ku dheh.
Haye.
Intaanad hala uga oran nuh, war maxaa la tegey?
Lacagtii.
Hadda $4.
Waa lacagtiisu maaha.
Waa lacagtii.
Beri beerti bakhaarteeda taagan tahay. 24-ka saacadood 2,500 ku hadal.
Gol lacag baan sidaa.
Haye.
Anigaan soo iibiyaa.
Haye.
Gol lacag hadda ma sidaa.
Haye.
Dukaan halkan aan u dhiiban jiray.
Waanu garan.
Dukaankii wuxuu yidhi wadiyo lacagtii jiir baa cunaya.
Haye.
Oo lacagta hore jiir baa cunay.
Haye.
Tan ayuu kaa cunine. Inaadan iska daa, tii horena kuma qaanabin, iminka waa taa sanduuq leeg buu helay.
Aan Aan ku warrama, sanduuq qolleg waa laga tegayey.
Hee.
War waa xidhiga samaysan. Maa Dahabshiil protocol.
Waa meerat taabshiil.
Roob baan kaa helay, jiir baan kaa cunay, tuug baan xaday, waa aamin, waa seef.
Xaga aamina?
Kaaga darayna waxay ba leedahay damaanad.
War anigu lacag muuqataan aqaana, wax mobile ku jira.
Dee tanba way muuqanay iyadoo lambara ah.
Oo lacagtaad ku shubana yacni.
Baad ku shubanay.
Iyadoo doolara.
Iyadoo waan ma ku warramaa?
Ha.
Soonigan aynu ku noolahay iyo Somaliland idilkeed shirkad weeye sarraysa, wax saluuga lahayn. Somteeshan dee Somteeshan.
Waa inaadan iminka waxaad leedahay dadku waa dallay, Somtella waa daryeesho.
Haa. Dadku waa dawlay, Somteeshan waa daryeel.
Hello.
Wallahi billahi inaadan waa miyuu waashay? Caadigan ku ogaayay.
Dee maya, wuu somteelaysan.
Waxaa ku yidhi.
Waa hadalaysan yahay.
Eeg, maad garanay alaabtii yaraydaan kuu soo diray berigii, ma garanaysa? Alla inaadan halkaan soo mariyey adkayda.
Waaryahay.
Adoo xidda.
War inaadan miyaad Somtel?
Waa naga taxmariye hadal noo soo waxaan ku yidhi.
Waa dee
Oo bal ilaahay ku soo bax.
Dee inaadan dee buuqa inaad argita ilaahay maad garanin, weligaba waa xayirnaa, markii xayiraadda laga qaaday waa laga soo dooranay walaalo.
Waar inaadan
Waxaan ku walaale, walaal, ha yar yara sugoorta bal qofa walaale, waxaan ku yidhi.
Dee haay, waxaan horta maqlaan kula dhuuqay.
Saligee ma garanaysaa berigii dee soo diray?
Waar dee ninku waa
Horta haa, reerkii halkaasi may guureen.
Waa inaadeer.
Dhalinyaro shuqaar baa i wareeriyey iyo saa khadka ugu jira.
Hadda inaadan waqti daqiiqada yar hadal.
Walaal, khadka ku yara jir haa.
Waxaad tidhahdaa in yar ku jir.
Waa tan ku jirta.
La.
Waa lagu jira.
Oo ku celintay, waa kuu soo celinayaa.
Lacagtaa kaa go'ay.
Ma go'aysa inaadan lacag.
Ma go'ayso tani.
Ya.
Ma go'do.
Maba go'ay.
Waar saad u hadlay, ma go'do.
Waryaa waryaa.
Maxaad seetaa? Ma mushaharkaaga bisha oo dhan baad ku shubtaa?
War miyaanad ogeyn mushahar lahaana? Waryaha, laa ilaaha illa, waxaan ku yidhi sidaada anigoo dabandaabiyo weligeyba xayirnaa oo taayir barogin oo dishootay baashu.
Hee. Ha.
Miyaan laylatulqadr halkaa socdaa ii iman?
Haa, shir.
Dee nin wanaagsan baa i tilmaamay, kaarkii baan qaatay. Eeg, iminka khadkii waa lagu jiraa.
Dee balaa waa Somteele.
Walaale, dee qaar baan u yara faanayaa in yara sugiya waxaan ku yidhi.
Marka waxaad sidataa.
Allah waa kan ordaa qabay.
Waryaa.
Salaamu calaykum.
Berig inaadeer berigi ma garanay telefoonada soo baxeen, inaadeer ma garanay.
War telefoon maahee. Waryaa, waryaa, aanu ku kaxayno. Somtel waxay bixinaysaa 5,000 oo hadiyadood, sidaasunbaad ugu jiraysaa, labiyo bar baad ku hadlaysaa 24-ka saacadood. Anna waan heese, waxaan idhi shirkadaha tartamo kula waad ogsoontiin inay Somtel hormoote u sacaabato u sacaabato. Waryaa, haa.
Mar hadday saa tahay, anna waxaa leeyahay, mar hadday sidaa tahay aan soo koobo hadalkee. Shirkadaas Somteeda saaciidada dadweynaha bulsho yahay u sacabtuma.
Alla la haye.
Barigeena Sanaag barjaaliyo loo weylaa xeebta dalxiiska, shirkad weeye ballaaran boqran oo la yaqa Somteshan.
Somtel aynu ogaano, dadweyno aynu ogaano.
Waa hagaag, waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yihiin tiimka Sanaag Star oo halkani madadaalada noogu muujiyey. Waxaanu furanaynaa madasheena si toosan u gudagelaynaa barnaamijkeena, sababtu waktiguna waa nagu kooban yahay, maadaama ay jiraan laba munaasabadood oo isa saaran ay xafladda ay daaran tahay. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta madasha ka hadli doona inay waktiga inoo soo koobaan, islamarkaana ku xisaabtamaan waktiga. Waxaan ugu horreysiinayaa oo u yeeri doonaa guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, Cabdirasaaq Soore. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah subxaana wa tacaala baa mahad leh isugu keenay runtii xafladan aada iyo aadka u quruxda badan, waqtigan runtii aada u barakaysan oo xitaa roobkii Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaceena uu ka da-ayo. Waxaan runtii u mahad celinayaa marka hore marti sharaftan nagala soo qayb gashay xafladda, oo ay ugu horeeyaan saraakiishii gobolka iyo isimadii gobolka, maxaan ku idhaahday, waxgaradkii iyo baacmusharkiiba ay ka mid yihiin, shacabkii weynihii magaalada. Runtii farxad bay noo tahay inay maanta nagala soo qayb galaan xafladda tan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii shirkadda Somtel madaxdeedii ka timi iyagana, maxaan ku idhaahday, magaal madaxda ka timi oo jidka dheer noo soo martay, oo iyaguna inay nagala qayb qaataan xafladda tan, maxaan ku idhaahday, kasoo qayb galay. Run ahaantii shirkadda waad garanaysaan, Somtel waynala deganeed magaalada, laakiin maanta waxaad moodaa inaanu kor isu soo qaadnay. Waxaan rabnaa shacabku inay kor noola socdaan oo iyaguna ay horumarka nagala faa'iidaystaan, si aynu markaa isula wada jaan qaadno hadiyadihii in halkan lagu qaato. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa, maanta waa Isniin, waa Isniintii baabuurka la bixinayey, baabuurkii inaynu maanta helaynaan rajaynaya markii ay madaxdu inoo taabtaan. Haddii una maanta inoo imana, Isniinta dambe ama ta ku xigta Ilahay idankiis waa rajaynaya, waayo 10 gaari gobollada intii soo qaatay waa soo qaateen, afar shan innagaa ku xignay Ilahay idankiis. Hadiyadaha kalena waa socdaan, 250 hadiyadood oo la bixinayo iyagana waad arkaysaan. Runtii waxaan rabnaa gobolku inuu ka faa'iidaysto shirkadda iyo faa'iidooyinka u wado. Waxaanu ballaarinaynaa insha Allah coverageka. Hadda waxaa noogu qiyaasan magaalada ilaa iyo eriyada gobolka 20 tower in gaaraysa. Waxaan rajeynayna inaan 20 kale ku darno sanadka cusub insha Allah, 2022 1-ka inaan 20 kale tower ku darno. 40-ka tower markay inoo gaaraan, shaqo abuur iyo network oo coverageki meel walba inoo gaarayo, baahiyo badan baynu insha Allah ku dabooli doonaa. Waxaanu dadweynaha ugu mahadnaqayaa runtii sida ay noo garab istaageen, inay markasta noo garab istaagnaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan kusoo celin doono wixii ay nala garab istaageen. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa runtii dadweynaha iyo mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay xafladda. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha shirkadda Somtel oo gobolka Sanaag. Waxaan rajeynayaa in reer Sanaag ay ku guuleysan doonaan tartanka gawaarida iyo abaalmarinaha kale ee tirada badan ee 250-ka ah. Waxaan leeyahay nasiibkiina ka qaada oo isku daya inaad guuleysato. Iminkana waxaan u yeedhayaa madaxa shirkadda ee suuqgelinta Somtel ee heer qaran, Khadar Cabdiraxmaan. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta gobolka, barsaabka, taliyaha qeybta, garaadada, salaadiinta, cuqaasha, culimaudiinka, dhalinyarada, saxaafadda, macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel ee kasoo qeyb galay barnaamijkan aadka u qiimaha badan, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabadeenani waxay daaran tahay laba ujeedo waaweyn. Arrinta koowaad waxa weeye, sidaad shirkadda Somtel ooga barateen ee muddooyinkii u dambeeyeyba aanu wadnay, waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa abaalmarinta toddobaadkii sagaalaad oo aanu halkan ku bixin doono maanta amba lagu wareejin doono 250 abaalmarinood amba hadiyadood oo kala duwan. Hadiyadahaas 250-ka waxaa la socda gaadhigii shanaad oo maanta halkan seefarku uu ku wareejin doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Seerfarkii shirkadda maanta halkanaa loo soo raray, halkan buu barasaabku inoo wareejin doonaa oo uu taaban doonaa insha Allah iyo mas-uuliyiinta kale ee la joogaaba. Gaadhigaas iyo abaalmarinaha guud ahaanba waxaa ku tartamaya dhammaan gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, waxaana nasiibkaas ka qayb qaadan doono macmiil kasta oo isticmaala simikaarka shirkadda Somtel meel kastuu joogaba.
Waa loo siman yahay, yar iyo weyn waa loo siman yahay, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalo kasta. Waxa weeyaan waa nasiib. Laba arrimood oo keliya kaa xigay inaad guulaysato. Kow waxa weeye inaad isticmaasho adeega shirkadda Somtel, gaar ahaana simikaarka Somtel, khaasatan iyo dahabka ku shubashada iyo internetka. Ta labaadna waxa weeyaan de inuu maxay ahayday wixii Ilaahay kuu qadaray amba calafkaaga amba nasiibkaaga aad ka qaadi doonto tartankaas iyo abaalmarinta. Soomaalida waxay tirahdaa roob daa'iman dadka wada gaadhin. Abaalmarintu qof walba ma gaadhi doonto, laakiin waxay gaadhi doontaa in badan oo ka mid a macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaananu insha Allah rajaynaynaa intiinii hore u guulaysatayna waanu idin hambalyaynaynaa meel kastoo aad joogtaanba. Intiina kalena waxaanu idin leenahay abaalmarintu way soconaysaa, ma istaagi doonto. Marka maadaama oo ay soconayso oo aanay istaagahaynin, taa micnaheedu waxa weeye maalinba inbaa guulaysan doonta, maalinba inbaa abaalmarinta heli doonta, maalinba inbaa maxay ahayde shirkaddu ka farxin doontaa, maalinba inbaa baabuurta heli doontaa. Waana abaalmarin joogtaa oo shirkaddu ay idin wadi doonto insha Allah. Shirkadda Somtel waa shirkad lagu yaqaano inay mar walba bulshada wax ku celiso. Waa shirkad lagu yaqaano faa'iidada bulshada ay ka hesho inay qayb ka mid a mar kasta ku celiso. Abaalmarinaha aanu bixinay maaha kuwan oo keliyaatee, muddadii shirkadda Somtel ay jirtaba waa shirkadda ugu badan ee abaalmarinaha ugu badan bixisa. Abaalmarinahaasna waxaa ugu dambeeyey kuwan hadda aynu wadno. Waxaana rajeynaya insha Allah gobol ahaan iyo maxay ahayday ka Ceerigaab ahaanba inaad insha Allah wax badan oo ka mid ah abaalmarinaha aad ku guulaysan doontaan, hadday noqoto maanta iyo hadday noqoto wixii dambaba. In horena in badan oo gobolka loogu guulaystay baa jirta. In insha Allah wax badan oo kalena waanu idiin rajaynaynaa. Waxaa kaloo iyaduna maanta ay munaasabadeena la socota in shirkadda Somtel ay gobolka, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ay ka furatay xarun cusub oo ah xaruntan inaga dambaysa oo halkan maanta xadhigga laga jari doono. Xaruntani waxay u adeegi doontaa waa gobolka, waxay u adeegi doontaa waa bulshada iyo macaamiisha shirkadda Somtel. Waxay furnaan doontaa laga bilaabo 7da aroornimo ilaa habeenkii 10ka habeennimo. Intaasoo dhan waxaa loo adeegi doonaa, loo shaqayn doonaa waa macaamiisha shirkadda iyo macaamiisha gobolka. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inaad maxay ahayde ka faa'iidaysan doontaan adeegyada qualitygooda aadka u sarreeyo, qiimahooduna aadka u jaban yahay ee lagu bartay shirkadda Somtel, maadaama shirkadda Somtel ay tahay shirkad mar walba u danaysa bulshada, shirkad eegta jeebka maxay ahayde bulshada, maadaama bulshadeenu ay tahay bulsho dhaqaale ahaan aada u hooseysa, maadaama shaqo la'aantu inagu badan tahay, maadaama maxay ahayde bulshadeenu ay tahay bulsho aan in badan maxay ahayday oo ka mid a dadku aanay shaqaynin, waxa soo galaana uu aada u kooban yahay. Shirkadda Somtel waa shirkad eegta in maxay ahayday qofka wax badan haysta iyo qofka wax yar haysta labaduba ay ka faa'iidaysan karaan adeegyada shirkadda oo ay isticmaali karaan. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inaad abaalmarinaha qayb ka noqon doontaan, in xarunta cusub ee laydin furayna ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxa ay shaqo abuur u tahay dhallinyarada. Shirkadda Somtel dadka ugu badan ee ka shaqeeya waa dhalinyaro guud ahaanba dalka haddii la eego. Guud ahaan Dahabshiil Group marka la eegana waa shaqaalaysiyaha ugu badan ee dalka. Waxaa ka shaqeeya kumanaan kun oo qof oo maxay ahayday shaqaalaha, kuwaasoo ay kusii tiirsan yihiin kumanaan kale oo qoys oo iyaguna maxay ahayday Dahabshiil Group ka shaqeeya. Marka Dahabshiil Group maadaama ay tahay shaqaalaysiyaha ugu weyn ee dalka, waxaanu diyaar u nahay inaanu xaruntan iyo xarumo kaloo badanba insha Allah aanu dalka ka furanno, aanu dhalinyarada maxay ahayday jaamacadaha ka baxday aanu ka qayb qaadano, inaanu maxay ahayday aqoontooda iyo waxbarashadooda anaguna ka faa'iidaysano, iyagana mustaqbal aanu u abuurno. Waxaanu rajaynaynaa shirkadda Somtel maadaama ay tahay shirkaddii dhalinyarada in dhalinyaradu ay aada uga faa'iidaysan doonto. Shirkaddu waa hormoodka isgaadhsiinta ama tiknolojiyadda. Technologygana cidda ugu badan ee fahamtaa waa dhalinyarada, maadaama dadkeena waaweyn inta badan laga yaabo in iyagu qaybtii hadalka uun ay isticmaalaan, laakiin dhalinyaradu waxay la socotaa tiknolojiyadda, waxay la socotaa adduunyada, waxay fahamsan yihiin wax badan oo dunida maanta laga isticmaalo. Gurigaaga adigoo jooga ayaad jaamacad Maraykan ku taalla amba London ku taalla amba adduunyada meesha aad doonto ku taalla aad ka faa'iidaysan kartaa ood waxbarasho online kaga faa'iidaysan kartaa. Shirkadda Somtel waxay ku haysaa internet xawaarihiisu aada u sarreeyo oo aad wax ku baran kartaan. Waxay idin haysaa, waxaa kaloo ka faa'iidaysan kara internetka xawaarihiisu sarreeya shirkadda Somtel ganacsatada ka faa'iidaysan kara. Waxaa ka faa'iidaysan kara dhammaanba cid kasta oo jecel horumarka iyo technologyga inay ka faa'iidaysato. Waxaanu rajaynaynaa gobol ahaan inaad insha Allah wax badan ka faa'iidaysan doontaan. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaanu kor u qaadno adeegyada shirkadda Somtel ee gobolka, oo markii horeba ahaa hormood, haddana inaanu intaa iyo in ka badanba insha Allah aanu idiinsii gaarsiino diyaar baanu nahay. Waxaa kaloo nugu bashaareynayna macaamiisheeda gobolka in shirkadda Somtel ay bilowday inay iibiso saamiyadii amba waxaa loo yaqaano sheerka. Marka waxaan rajaynaya insha Allah ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada kala duwan ee gobolka ku nool Qof kasta oo awoodaya inuu sheerka ka qayb qaato in iyadana uu ka mid noqon doono shareholderska amba dadka saamiga kule shirkadda Somtel, taasoo aan rajaynay insha Allah gobol ahaan inaad xoog uga qayb qaadan doontaan. Ma aha mid ganacsatadoo keliya ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin sheerku aad buu kooban yahay amba aad buu yari waxa qofka laga rabaa. Waxaana ka faa'iidaysan karaa qof kasta oo maxay ahayd ama shaqeeya ama aan shaqaynin, ama ganacsada ama aan ganacsato ahayn. Waxaana doonaynaa insha Allah shirkaddu inay noqoto shirkad la wada leeyahay oo bulshadu wada leedahay oo bulshadu ka wada faa'iidaysato manfaceeda. Waxaananu insha Allah rajaynaa gobol ahaan inaad xoog uga faa'iidaysan doontaan. Shirkadda Somtel way idin soo dhaweynaysaa, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo gaar ahaan maxay ahayd degmada Ceerigaababa. Macaamiisheeda waxaan leenahay kusoo dhawaada. Wax yar kadib waxaa halkan lagu wareejin doonaa abaalmarinihii oo ay mas-uuliyiinta qaranka nala jooga ay wareejin doonaan, hadday noqoto gaadhigii iyo hadday noqoto abaalmarinihii kaleba. Kuwaana waxaan leenahay qof walba telefoonkiisa ha furnaado, qof kastaaba ha ka warhayo, oo haddii lala soo hadlo oo la waco ha isku dayo inuu si habsamila u jawaabo insha Allah, oo aanu qofku khalkhalin amba aanu nixin. Qof kastoo lala soo hadlana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu si wanaagsan mas-uuliyiinta qaranka ee soo wacaysa ula hadli doono si abaalmarintiisa loogu sheego. Aad baan u salaamayaa mas-uuliyiinta iyo marsharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladan aadka u qiimaha badan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel oo nooga warbixiyey ujeedooyinka iyo muhiimadda ay halkan u joognay. Waxaan iminkana u yeerayaa siyaahayaha guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ama Dahabshiil, Axmed Cabdalle Yuusuf, oo isaguna kelmadiisa nooga doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley hadalka intii iga horeysay ayuunbuu ku ekaa, waqtiguna waa iska kooban yahay. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore ugana mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta leh ee kasoo qeyb gashay xafladan daahfurka labada daahfurood ee isa saaran ee kala ah xafiiska cusub ee shirkadda Somtel iyo adeega abaalmarinta lagu guddoonsiin doono. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan marti sharafta oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan, taliyaha ciidanka militariga Muuse Jaamac, taliyaha qeybta Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo dhammaan salaadiinta kale ee soo fadhiistay madasha iyo shacabweynaha iyo dhammaan ururada bulshada. Dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti kooban dabadeed hadalkii intii horunbuu ku ekaa. Waana ka mahad celinaynaa mar walba sida aad uga macaamishaan ama aad macaamilka ula leedihiin shirkadda dhammaan Dahabshiil Group adeegyadeeda kala duwan. Kolley intii halkan laga sheegay waxaan ku kordhinayaa inaynu ananaan soo kordhinay adeega investmentiga ama maalgashiga, oo weliba haddana qeybtii yareed ay socoto, qeybta weyna dhowaan aan soo bandhigi doono insha Allah. Waxaan kaloo aan sii gudbin doonaa in ay shirkadda Dahabshiil Group ay dhammaan ay gobolka Sanaag dhowaan ka hirgelin doonto dhismayaal casri ah oo ay shirkaddu yeelan doonto, taasoo muddadii u dambeysayba lagu daba jiray. Haddeera processkeedu uu socdo, si dhowaan insha Allah aad xariga noogala jari doontaan, xafladeeda nagala soo qeybgeli doontaan. In badan baad lahaydeen magaalada dhismayaashiinu waa ku yaryihiin oo aad meel walba ka qayliseen, waana idinka jawaabnay dalabkiina, annaga markii horena ku daba jirnay. Iminkana insha Allah dhismayaal aad u qurux badan oo adeegyadii shirkadda oo dhan laga heli karo ayaanu soo dayn doonaa dhowaan insha Allahu tacala. Haddeeraan hawsheeda ku jirnaa. Waxaan kaloo aan intaa kusii darayaa shirkaddu in adeegeedu meel walba ka furan yahay, xilliga waqtiga laydin kordhin doono xawaaladda hadday tahay iyo hadday tahay eDahabka iyo hadday tahay adeegyada Somtel dhammaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Sida maamulkii iga horreeyeyba ay sheegeen in timeka laydin kordhin doono, Somtel iyo eDahab iyo Dahabshiil xawaaladda dhammaan aad adeegyadeeda meel walbaad ka heli doontaan insha Allah iyo waqtigaad usoo baahataan. Shaqaale dhalinyaro oo activesan oo firfircoona idin soo dhoweyn doonaan. Waa shirkadiinii, waana shirkadeennii, waana shirkaddii waddanka. Aad baan idin salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay. Halkaas waxaanu kaga soo gudbaynaa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxay noo joogtaa mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan Oo ka soo qayb galay munaasabadaha farxadda leh ee isbarkan, oo iyaguna aynu kelmado kookooban ka siin doonaa, balse aan ka horraysiiyo gabay yar oo tixa oo uu soo tiriyey Abwaan Aadan Samaysane. Falyatafadal.
Somtel waa mahuraano maamulkeeda wanaagsan, laabtu u muhataayo, siday kuu marxabayso, caloosha u muxubooto, qalbiga u mahdadoobo, maanku waa u bagaa. Ilaahay malagiise, shirkadaha mudankoodiyo madhaafaanka adeega haddii aan ku magacaabo waa munaasibataayo, macluumaadka u gaarahe Ilaahay ku manaystaan looga maarmi karayno. Macaamiisha xidhiirku haddii ay miyi joogtiyo hadday joogto magaalada waa u muraad qumisaayo, mashruucii hana qaadaad macaashkiisa u aydo. Allah loo mahadshaaye, macbuudkiina abuurtay mugdigii naga saariyo, haddaad xeebta Milaaniyo baaxadsoolaha Maalta macaariif u tahriibtiyo dadka jooga Maraykan u muctaado warkooda, Somtel baa madlabkaaga maanta kuu fulinayso. Mowqifkaad ka hadlayso inay maalo u weydiyo mushtaag loogama yaabo. Haddaad maal dhiganaysona kaa mudaayici mayse, mulkigaaga ku kaydso, mushtarkaaga ku iibso. Kolkaad meel qabanayso masaariiftiyo biilka moobilkaaga ku qaado, masiirkaa lumin mayso, muraad kaa hagran mayso, markhaataan u hayaaye ha moogaane adeegso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. War sacabkii maxaa idinku dhacay isma ururtaane? Aad iyo aad buu warsan yahay abwaanku gabaygaa qiimaha leh inoo tiriyey. Saan hore inoogu sheegay, waxaynu gudagelaynaa martida iyo mas-uuliyiinta kale u fadhiya madasha tan. Waxaan ugu horreysinaya oo u yeeri doonaa guddoomiyaha jaamacadda Golis oo uu wakiil ka yahay Axmed Maxamed, oo isaguna kelmadiisa halkan lagu oran doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh isku weyn keenay munaasibadan quruxda badan leh. Marka labaadna waxaan salaamayaa marti sharafta kan fadhida, gudoomiyaha gobolka u horeeyo. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa shirkadda Somtel oo inoo soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan leh. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin shirkaddu. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin siday macaamiishooda ugu soo celinayaan maxay eeday daryeel ama maxay eeday wixii ay faadeen ay qeyb ugu soo celinayaan ayay iyana ku mahadsan yihiin. Waa wax runtii ay shirkadaha kale oo dhan ay ku dheer yihiin oo wax bogaadi mudan runtii. Wiig kasta 250 qof ayaa la siiyaa hadiyado qaaliya oo noocba noocba, oo waxay ku mahadsantahay shirkaddu. Waanu ku bogaadinayaa runtii, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Inta haddaan ka imaado, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Golis, shirkadda waxaan ula leenahay macmiil aad bay maxeeday aan ula shaqaynaa. Welibana internetka ayay dee aad nooga xaqiiqtirtay. Waxaan ku bogaadinayaa inay magaalada ay tahay shirkadda ugu internetka fiican xaqiiqatan. Tusaale yar haddaan soo qaato, waktigii dhoweed ee coronavirusku dhacay, maxay waxbarashadu noqotay habka online-ka ah, shirkadda keliya ee naga kaafisay adeegeeda internetka aanu maxeeday adeegsanay, ee duruustii ay si toosa ugu baxeen, ee internetkoodu uu bilaa joogsiga ahaa, iyada ayuu ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Welibana xafiis xafiis, kuliyad kuliyad, dee maaha wax magaalada Ceerigaabo runtii ee ka dhacay baan anigu aaminsanahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan wada jeclahay sida inaanu sii wada shaqeyno. Tukalena waan ugu darayaa dhammaan ardayda jaamacadda Golis hore wacyigelinta way haystay inay shirkadda isticmaalaan, oo waqtigii imtixaan la bilaabayey, habka online-ka loo bilaabayey, arday walba wuxuu ku khasbanaaday inuu internet fiican helo. Taasina waxay keentay inuu arday waliba shirkaddii internet fiicnayd uu ka qaato. Shirkadda Somtel bayna ahayd runtii. Marka dadka reer Ceergaabo dee waxaan leeyahay, waad aragtaan sida shirkaduhu ay dee ugu kala helan yihiin inay bulshadooda kaafiyaan. Marka shirkadda Somtel aynu ogaano, annuna macmiil fiican baa leenahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxa wanaagsan ay qabteen mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal fiican iyo inay maxay halkaa ka sii socdaan. Arrin kaloo wanaagsanna way noo soo bandhigeen, taasoo aan isleeyahay fursad weynba dadka reer Ceergaabo ugu jirta, hadday tahay koboc dhaqaale iyo hadday tahay maxay ahaday Mid maxay gobolba in laga qayb qaato arrinta sheerka ee la furayo waa arrin qiimo weyn iyo fursad weyn u ah dadka reer Ceergaabo. Insha Allah in laga faa'idaystaa rajaynaya, waynu ka faa'iidaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Ceergaabo. Munaasabadda inoo soo soconaysaa. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta, waktigu weynu ugu kooban yahay, laba xafladood oo isa saaranna weynu ku jirnaasaan hore idinku sheegnay, inay hadalka inoo soo koobaan. Waxaan iminkana u yeedhayaa dhanka ganacsadaha, waxaan u yahay ganacsade Ibraahim Calale oo isaguna kelmadiisa halka ka oran doonaya. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu maanta dee halkan kuma talagelin, waa yar xabeebsanana, raalli ahaada dhammaantiin. Marka hore waxaan dadka dhammaantood ku salaamaya maamulka, cuqaasha, sulaadiinta, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, culummada, ganacsatada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan xafladdeena isugu nimi waa xaflad muuqata oo ah in ay isugu jirta xayeysiis iyo maalinka maanta abaalmarino. Waxaa weeye ganacsaduhu wuu u baahan yahay inuu isxayeysiiyo, inuu wax bixiyo, inuu dadweynaha wax ku soo celiyo, inuu isagu magaranaysaa faa'iidaysto, intuba waa u bannaan tahay. Runtii xafladdan maanta la isugu yimi waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah wixii aad ka rajaynayseen shirkadda Somtel ama Dahabshiil Ilaahay ha idin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xaaji Ibraahim. Waxaan ku soo dhaweynayaa isaguna kelmadiisa na odhan doona. Waxaa jooga madax dhaqameed oo isugu jira boqoro, salaadiin, cuqaal iyo jiifaf. Waxaan ka horeysiinayaa siyaasi Cali Maxamuud Dirir oo isaguna kelmadiisa odhan doona. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaah baa mahad iskale isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan oo maanta lagu daahfurayo barnaamijka abaalmarinta ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin weeyaan. Haddaynu nahay reer Ceerigaabo, waxaynu maanta rajaynaynaa inaynu abaalmarinaha ugu badan aynu qaadanno. Mar hadday shirkaddu waxayna ku soo celisay oo ay wixii aynu iyada gelinay ay dib inoo ku soo celisay, waa ku mahadsan tahay. Shirkadaha kalena waxaa laga rabaa hadday tartan gelayaan inay iyana ummadda wax ku soo celiyaan oo ummadda wixii ay ka qaadeen ay dib ugu soo celiyaan baa la rabaa, sida Somtel. Somtelna waa soo dhoweynaynaa 100%. Sidaa loo faahfaahiyeyna dee waxaan u malaynayaa nin walba waa maqlayaa. Qodobka kalean ka faa'iidaysanaya waxaa weeye, shirkaduhu marka ugu horreysa waxay wax ku yihiin waa ammaanka iyo nabadgelyada weeye. Haddaana ammaanka iyo nabadgelyada awoodda la saarin cidda markaa gacanta ku haysana, waxaa weeye ganacsigooduna u socon maayo, hawshooduna hirgeli mayso. Waxaan leenahay waxaa ka qabteen oo gaarigaarigan iyo moolmoolkana ka daayeyne, dib ha u eegeen meelaha ammaanka, boliiska, maamulka gobolka, meelaha dee ciidamada, cid allaale ciddii wax qabanaysa ee ammaanka dadka u soo jeeda waxawla gelisaan leenahay. Wax allaale waxay wax ka tari karaan, ama saldhigyo ha noqoto ama gaadiid ha noqoto, waxaanu leenahay wax ku soo kordhiya ummadda nabadgelyadeeda iyo waxqabadkeeda. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu umahadsan yahay Cali Maxamuud Dirir. Xafladdu way inoo socotaa. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta mar kasta oo ku dhiirinaya inay inoo soo koobaan kelmada. Hadal waa intii yaroo nafle. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo isagana kelmadiisa inoo oran doonaa Caaqil Axmed Yuusuf Maxamed Warsangeli. Tafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halka kan xafladan qiimaha leh in ummadda isugu timi aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, ilaa heer badhasaabka, ilaa taliyaha qaybta, taliyaha qaybta kale, cid kastaba salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Salaam ka bacdi, shirkaddan Somtel hawshan ay waddo waa soo dhaweyneynaa, waa soo dhaweyneynaa. Nin walbana waxaanu leenahay ha lagala sii dhawaado halkaasoo qofkii dee shirkadu dee sidaa u tartameenoo Mid waliba ha ku soo celiso dadka. Intaana Somtel ha kala sii dhowaato, sida Cali sheegay, bileyska iyo nabadgelyada dee ha kala shaqayso iyana, oo aad xaggaana taakuladeeda ha u siiso. Intaasaan hadal kaga tegaya, hadal badan oo kale ma yaalo. Meel qiimo leh weeye, xaflad qiimo leh oo abaalmarina leh oo wixii kastaba ay leedahayba aad baan u soo dhaweyneynaa. Ilaahay ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam. Aad buu mahadsan yahay Caaqil. Kolley 250 abaalmarinood iyo baktiya nasiib baabuur iyo arrimo badan baa reer Sanaag rajeynaya inay ku guulaystaan. Waxaa laga yaabaa kumanaanka qof ee iminka fagaaraha jooga in dhammaantood isleeyihiin talow maanaa gaariga ku guulaysan doona mise abaalmarin kale ayaad ku guulaysan doonaa. Waxaan u yeerayaa bal Maxamed Khadar oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaan rajeynayo inuu ka mid noqdo guulaystayaasha. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madasha ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliska iyo militariga, salaadiinta, madaxda Somtel iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo waxyaalo badan noo fududeysay. Haddaan mid iyo labo iyo saddexba kasoo qaato ka shaksi ahaan, anoo ku hadlaya shirkadda Sanaag Milk Powder ama waxaweye shirkadda caanaha oon sanadkan idinkaga furray magaalada Ceerigaabo oo aad ka helaysaan caanaha. Waxa quraan ku xaysiina waxaa weeye dee shirkadda Somtel oo noo fududeysay inaan ku xaysiino. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Weliba waqtigii coronavirusku socday, anagoo guryahayga joogna baa waxay noo furtay adeeg bilaash ah oo ay Telesomta kaga soo horreysay $7 oo ahaa inaad 500 ama wiig dhan aad ku hadlaysid si bilaasha adoo $1. Waan uga mahad celinayaa. Dee intayna halkaa taagan adoo hadalka soo koobaya, waxay ila tahay gaadhigaasi dee reer Ceergaabo dhaafi maayo. Qof walbana darawalkiisiibu wataa gaadhiga u kaxayn lahaa. Haddaan halkan oon lawoo diyaar, aniga kalika shaksi ahaan darawalka waa i diyaar, halka dambuu taagan yahay. Madasha waxaa wareejinaya guddoomiye nasiib wanaagsan oo cusub oo inoo wareejinaya. Guddoomiye, nasiibkaaga nasiib wacan baan kuu wareejinaynaa. Qof reer Ceergaaba ah inuu gaadhigaa ku la wareego ayaan rajeynayaa. Nasiibka guddoomiyahaynu suganaa oo nu mahad celinaya guddoomiyaha iyo Somtelba. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Khadar. Siduu inoo sheegay Maxamed Khadar, shirkadda Somtel waxay u fududeysay bulsho weynta Somaliland ama bulshada oo dhan inay isticmaalaan adeegyo fudud, islamarkaana qiimo yar oo tayo leh, si ay u helaan danahooda. Waxay la saayirtay oo ay jeebkooda u madaxaysay ganacsato waaweyn iyo mid dan yara oo aan hala haysan. Hadday qayb waxay kaloo la shaqaysay ardayda, ama hab online waxaa ku dhigtaan ama si toosa jaamacadahaba ha u tagaane. Waxay u fududaysay internet iyo inay helaan waxbarasho tayo leh oo ay qayb online ku daawadaan. Waxaa kaloo ay weli alaan wadaa, waxaa jira qaybta internetka, adeega internetka ee Somtel weli alaan way bixisaa. Coronaviruska keliya maahane, ilaa hadda wuu bixiyaa. Waxaa jira $1 oo aad ku shubanayso internetka, xidhmo interneta oo aad helayso 5 GB oo toddobaadkiia iyo weliba ku hadal dheeraad oo free ah. Waxyaabo badan bay Somtel qabatay. Waxaa kaloo usoo dhaweynayaa, haddaan halkaa madasha hore uga sii maro, waxaa noo fadhida marti sharaf tiro badan. Waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Cali Warqabe oo isaguna kelmadiisa nooran doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dadweynaha, maamulka gobolka, madaxda kale ee sharafta badan. Maanta halkan waxaan isugu nimi xaflad furitaan iyo mid abaalmarineed. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa oo Somtel inoo keentay. Dabadeed waxaan adna halkan aad uga mahadnaqayaa Somtel oo aad uu hadda u joogo doomiye aad iyo aad wanaagsan oo meel iyadoo hoose maraysa kor u qaaday, Cabdirasaaq Soore. Waxaanu leenahay halkaas ka sii wad, Cabdirasaaq. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Suldaan Cali Warqabe. Madashuuna sii soconaysaa. Waxaan hadda noogu yeerayaa xogeyaha, xogeya Jamaal Jaamac Xaamud oo isaguna kelmadiisa ka oran doona.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, nabadgelyo ku jirna halka isku keenay, rabbigaasaynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa markaan ka gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka Janan Muuse iyo qaybta taliyaha qaybta booliiska, dhammaan salaadiinta, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, Telesom madaxdeeda, qoladii halka joog Somtel madaxdeeda, qoladii halka joogtay iyo qoladii nooga timi, ugu horeeyo suuq taliya ee suuqgeynta ugu horeeyo Khadar. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan kaftamo, halka waxaan wada fadhinay Calinle, waxaan maanta diyaar ma u tahay inaad gaadhigii qaadato? Wuxuu yidhi maya, ma filayo, horena uma qaadan, maantana fili maayo. Waxaan miyaanad isticmaalin la ganacsadaa tahaye, miyaanad isticmaalin kushubashada iyo internetka iyo eDahab? Ma intaba waa isticmaalaa buu yidhi. Waad sheegaysaa markaa sug baan nidhi. Markaasuu maya. Markaa wuxuu is yidhi de kolley ganacsadaa tahayo, tajirkii magaalada tahayo, waxaa la odhanayaa isagaa loogu daray intii kalena loo shirkadda ugu dartay. Insha allahu waa khayr baan rajaynaynaa. Kolley halkan hadda waxaa nabadgelyada waxaa halka isugu keenay, waxaa ka koowa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo jirin oo aan gacmaha laysaysan, isuguma nimaadneen, masaajidada ma galleen, abaalmarin ma qaadaneen. Waxaanu aad iyo aad idinku boorinayaa in nabadda laga shaqeeyo, in gacmaha la isqabsado. Reer Ceergaabo halkay nabaddu ka bilaabantay waxay ahayd Ceergaabo, oo ay ahayd ku dayasho oo ilaa Hargeysa ku tagtay. Waayo Ceergaabo waxay ahayd magaalo ay ku dagaalameen beelo, laakiin magaalooyinkaa kale waxaa ciidamaa joogay. Maalin baynu ka heshiinay, 1000 qof oo dhintay baynu ka heshiinay oo si wanaagsan u heshiinay oo nayna kaga dayday. Haddana maanta waxaan leenahay adkeeya nabadda, nabadda adkeeya. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Jamaal Jaamac Caamud oo kelmadiisa halkaasi ka yidhi. Waxaan u gudbaynaa qaybtii mas-uuliyiinta oo ay nala fadhiyaan mas-uuliyiin tira badan oo gobolka ka tirsan. Waxaan ugu horreysinaya oo u yeeri doonaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Salaamaan Ducaale Ubaxle. Falyatafadal mashkuuran.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta gobolka Sanaag ee xafladdan timid. Waxaan salaamayaa maamulka gobolka, saraakiisha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, shirkadda Somtel ee xafladdan soo noo dhigtay quruxda badan leh. Dhammaan bulshaweynta halkan tuban waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmaddii aan odhan lahaa buluus ahaan waxaa iga horreeyey saaxiibkay Cali Maxamed Daliil oo halkan ka yidhi iyo sheikhaa ka dambeeyey. Waxaa weeye shirkaduhu, bulshay, shirkaduhu maalkooda iyo hantidooda ilaalintooda dhammaan mas-uuliyad baa inaga saaran, hadday tahay gaadiidkooda iyo qalabkooda iyo shaqaalahooda iyo hantida ay dalka gelinayaan. Bulshadu dhammaan waa ka buluus, ha la ilaaliyo. Mas-uuliyad baa dhammaanteen inaga saaran. Waa hanti la wada leeyahay wey, innagana inoo shaqaynayaan. Yaan la odhan waa shirkad heblo, laakiin annagu buluus ahaan iyo maamul ahaan waxaan u naqaanaa waa hantidii la wada lahaa ee qof waliba suguritiisa iyo ammaankiisa inuu suga mas-uuliyadda ka saarnayd. Waxaan kaloo aan shirkadda ugu hambalyaynaynaa waxqabadka xagga buluuska. Waa idinka sugaynaa wada shaqaynta buluuska, wada shaqayn fiican baanu leenahay. Kelmadda nabadgelyada ee odayaashii ka horreeyey mareen baan ku daraya. Waxaan leeyahay bogcaddan aynu hadda taagan tahay, waxaanu ka codsanaynaa bulshada gobolka nabadgelyada ha la ilaaliyo, horumarka shirkadda oo faa'iida shaqaala inoo kordhaya, shirkadda oo amni hesha shaqaalaynaa kordhaya, shaqaa laga helaya, shirkaddaa faa'iidaysa. Waxaasoo dhami waxaa loo marayaa waa nabadgelyada.
Haddii aad doonaysaan magaaladeena Ceerigaabo inay noqoto gobol lagu daydo oo horumarkiisa lagaga daydo iyo taariikhdii hoose hore uu guunka u lahaa, waa inuu nabadgelyada labada gacmood isugu geynaa. Intaasaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag. Iyadoo xafladdu inoo dhowdhow yahay oo saddex afar xubnood inoo hareen mas-uuliyiinta gobolku, waxaanu mar kale idinku celinayaa, waxaad ogsoonaataan waxaanu ka jiri doonaa xadhigga marka xafladdu dhammaato xafiiska naga dambeeya ee cusub ee shirkadda Somtel ka furatay santarka ama xafiiskii labaad ee shirkaddu yeelanayso noqonaya. Sidoo kale waxaa la wareejin doonaa seerfarka oo waxaa lagu dhawaaqi doonaa guulaystayaasha reer Sanaag ee nasiibka u yeeshay inay ku guulaystaan gaarigii shanaad ee shirkadda Somtel.
Sorry, kelmad baan ilaaway. Bulshadoo dhan wadana waxaa weeye kelmaddaasi lambarka emergency-ga, ama markuu qofku dembi la kulmo ama dab gurigiisa ka kaco ama meel dariskiisa dembi ku arko ama goob dhibi ka dhacdayba arko, lambar emergency-ga baanu shirkadda ka codsanay inay buluusku ay u samayso, dhammaanna bulshadu soo garaacdo. Taanaa lagaga dayda haddii Ilaahay ka dhigo oo lambarkaana shirkad ahaan iyadaa naadi doontaa Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay shirkaddu umahadsan tahay. Hadalkii baan wadee, waxaanu sugi doonaa baktiya nasiibka iyo guulaystayaasha, balse waxaan ka horeysiinayaa taliyaha qeybta ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo kelmadiisa isaguna noolan doona bebeje. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle isugu keenay halka iyadoo aynu nabadgelinahay. Intaa ka bacdi, runtii waxaan salaamayaa maamulka gobolka Sanaag, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta bileyska, taliyaha qeybta milatariga saddexaad iyo mas-uuliyiinta kale ee halka soo qayb gashay, cuqaasha, marti sharafta kale, ardayda, dhalinyarada, haweenka. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel ee halka isugu keentay. Runtii wixii ay naga qaaday ee ay halka haynoo haysay ee dadku ay gelinayeen horena wax u gelisay, haddeerna u diyaartahay in abaalmarinta geliso. Runtii waa dhiirigelin iyo wadaninimo. Waxaan leeyahay shirkadda aad baan ugu mahad celinayaa maamulkeeda, waana soo dhoweynaynaa runtii adeega badan ay tiri kafaa'idaysiga maalgashiga iyo waxkadarsigana. Waxaan leeyahay la soo dhoweeyo runtii oo dadku waa maqlayaan. Shirkaddu mar hadday wax lagu soo celisana wanaan la shaqayno runtii. Macaamiisha internetka iyo kuwa waxaan ku uri lambarada kaleba runtii waxaan leeyahay la shaqeeyo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay baa mahadle. Amnigana sidaa laynoo sheegay aanu ilaalino, dhalinyaro iyo waayeelba meesha dadka isugu yimi waa dadkeennii magaalada. Amnigu waa danteena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad buu mahadsan yahay taliyuhu. Munaasabaddu waa gebagebo. Waxaan u yeerayaa taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Suldaan Muuse Jaamac Delf. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madashan quruxda badan oo isugu yimaadeen dadweynaha reer Ceerigaabo, maamulkii gobolka, hogaamiye dhaqameedadii, haweenkii, dhallinyaradii, shirkadda Somtel oo soo abaabushay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacdal salaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ay Somtel garatay wixii ay dadka ka qaadaysay inay dib ugu soo celiso oo ay dadkii wax dib ugu soo celiso. Aad iyo aad baanu noo soo dhaweyneynaa. Waxaanuna leenahay waa hormoodka shirkadaha, hormoodka shirkadaha ayay markaa noqonaysa mar hadday mar walba dadkii waxay ka qaaday dib ugu soo celinayso. Qodobka labaad oo aan rabay inaan idinkala sii dardaarmo waxa weeye, hadal badan dan baa dheertaa Soomaalida tirada. Waxaa wax lagu ganacsanayaa oo horumarka samaynaya waa nabadgelyada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo, haddeer waa fiicannahay, nabadgelyada aan halka ka sii wadno oo aan nabadgelyada ku dadaalno. Waxaan leeyahay shirkadaha ganacsiguna waynoo baranayaan, waynoo horumarayaan, dhaqaalaheennuna waa kordhayaa.
Aqoonteennuna waa kordhaysaa, horumarna waa taabanaynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay shirkaddana Allah baarigo. Intaas ma kasoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Jamaal Muuse Jaamac Delef. Munaasabaddu waa inoo gebagebo. Waxaan u yeedhayaa barasaabka gobolka Sanaag oo inoo soo gebagabayn doona munaasabadda, isla markaana waxaan gudageli doonaa xadhikajarkii iyo seefarkii inaynu wareejino. Falyatafadal, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aad u hambalyaynaynaa maanta shirkadda Somtel oo bulshadii macaamiisheeda ahayd maanta halkan ugu diyaarisa abaalmarino fara badan inay u siiso, taasoo baryahanba aynu ka dhegaysanaynay miidiyaha kala soconnay gobollada kale iyagoo maraya. Maantana aynu jaanis u helnay in gobolkeenna ay yimaadaan oo degmadii Ceergaabo ay abaalmarintii gobolka Sanaag ku bixinayaan macaamiishoodu waxay ku celinayeen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa in bulshada wixii laga maxaan ku dhahay macaamiishooda dib loogu soo celiyo, taa aad baan ugu hambalyaynayaa. Ta kale, wax badanoo hortaan odhan lahaa horey waxa uga jawaabay guddoomiyihii muxuu xafiiska Dahabshiil. Markii horeyse gobolkayni Somtel iyo Dahabshiil badee galbeedka waxay ku leeyihiin meelo sheeda laga arka markaad soo gashaba aada u qurux badan, oo waxaan ku maxaan ku hadday Somtel tahay iyo hadday Dahabshiil tahayba. Halkan waxoogay hoos baan isku yara weydiinayey, waxaan islahaa maamulkooda hoos weydii markii hore, laakiin hadda uu ka jawaabay oo wuxuu yidhi haddii aad naxamanaysan lahaydeen maxaad dhismayaal waaweyn uga samayn weydan Ceergaabo, hadday diyaar noo yihiin oo beri dhow waad xadhigga ka jari doontaa. Meedha hadalka uu iga horreeyey. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Ta kale waxaan leeyahay waan ku hambalyaynaynaa shirkaddu. Horta iyadu shirkaddu dee dakhli baa soo galay aynu leenahay, laakiin waynu ka wada faa'iidaysanaynaa. Waa faa'iido dhammaanteen inaga wada dhexaysa. Sidaa looga wada dhawaajiyey waxbarashadii berigii dhawad gaabkay naga gashay, waad ogeydeen heerka ay ka tahay maxaa kaga galeen shirkadaheenu dhammaantood, iyadoo ay ka mid ahay shirkadihii ugu horreeyay ay ka mid ahayd maxaan ku dhahday Somtel oo laga wada markhaati furaya hadda qoladii akademiyadda iyo jaamacadduna hadda ay ka markhaati furayeen. Taasina inay sii joogto noqoto xawaaraheeduna insha Allah ay noo soo kordhiyeen, aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Kuwa kalena inay ku daydaanna aad baan u rajaynaynaa. Hal qodob baan ku darayaa oo xagga nabadgelyada oo laga wada dhawaajiyey. Waxaan leenahay isgaadhsiinta lafteeda Somtella, waan idinka guddoonnaa abaalmarintii aad gobolka soo gaadhsiiseen. Insha Allah waxaan idinkana idinka filaynaa inaad nabadgelyada aad noogala shaqayn doontaan. Nabadgelyadu meelo fara badan bay galaysaa, shaqooyin badan oo muhiima ayay isgaadhsiinahaana idiin soo geli doontaa. Waxaan idinka codsananaa idinkuna sidaa amniga iminka aynuugu joogno bannaanka cidlada aynuu fadhino ee dhammaan reer Ceergaab halka ay isugu soo baxeen ee ay amniga ku wada joogaan, taasi waxay u baahan tahay wadajir iyo iskaashi bulshadii iyo shirkadihii iyo ganacsatadii iyo dadweynihii oo dhan iswada iskaashadeen ayaa heerkaa lagu gaadhay. Waxaan codsanaynaa markaa idinkana inaan odhan lahaa miidiyaha marin maayo. Waxaan rabaa kelmad ugu muhiimsan oo aan rabo haddii aad shakhsiyaadkii wax ku celiseen, shakhsiga abaalka waxaad ku soo celisaan ama gaadhiga aad siisaan ama moobeelka aad siisaan ama laptopka aad siisaan ama lacagta aad siisaan, aqalkiisii buu la tegayaa. Waxaa jiri doona aan filaynaa inagoo hoos aan rabo inaan idinku sheego wax, laakiin danta dadka ka dhexeeya oo aan idinku xasuusanay shirkad ahaana codsigana hoos ahaan baan u gudbinaya. Shaygaasi wuxuu yahay iminka dadka maqashiin maayo, laakiin kaana waan idiin soo qoraynaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan rabnaa taana saan idinku xasuusanno oo aan so bishaa bisheeda markaad noo timaadaan aanu halkaa ka sheegno codsigii maalintii hore aan hoosaan u gudbinayna wuxuu ahaa waxaa bulshayna wada anfacaya aynu maanta dambe isdhaahno ayaan iyadana odhan doonaa insha Allahu. Aad iyo aadna waad u mahadsan. Xilli dambe ayaa la jiro, hawl badan baa ina sugaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Iminka waxaynu gelaynaa barnaamijkii abaalmarinta. Sida idin muuqata, waxaynu wareejinaynaa seefarkii oo guulaystayaasha ku guulaysanaya moobilada.
Haddii allaba kuu leeyahay TV-yada, haddii allaba kuu leeyahay iyo agabyada kale ee shirkaddu bixinayso. Iyo abaalmarinada kale ee shirkaddu bixinayso way inoo bilaabanaysaa insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan rajeynayaa waxaa inoogu dambeynaya oo la wareejin doonaa. Dhammaantiin waxaa kala socon doontaa shaashadda, waxaa kaloo si toosa uga daawan kartaan TV-yada, si toosa live-kan uga baxaya uga daawan kartaan. Waxaa inoogu dambeynayaa gaariga oo inoo wareejin doono barasaabku, safarka inoogu wareejin doono. Iminkana waxaan si toosa u gudagelaynaa inaynu wareejino qaybtii ugu horreysay ee guulaystayaasha barnaamijkan.
Toban qof oo shidaal baad wareejinaya, qof maad marsiinaysa, qof maad siinaysa hadda qof shidaal ku taagan.
Waxaa iminka shaashadda horteeda ka muuqda toddoba qof oo ku guuleysan doona guuleystayaasha ka mid a. Waxaan ugu horreysiinayaa oo u yeeri doona si u wareejiyo toddobada nasiibkooda mas-uuliyiinta faraha badan ee halkan nala fadhida. Cali Maxamuud Dirir, falitafadda mashkuura, seefarka u wareeji guuleystayaasha ku guuleystana arki doona.
Shidaal buu noqonayaa. Marka waxaad fahamsiisaa dadku si aan shidaal u waayin wadin ay way
Waxaanu sameynaynaa halkaasaynu ka daawanaa shaashadaasa ka eegeysaan. Xaggana Cali baa ka wareejinaya safarka. Markaa uu soo saaray toddobada qof ee guulaystayaasha ugu horeeya waxay ku guulaysanayaan waa fulis, waa shidaal weeyaan. Wixii ka dambeeya waxaanu gelaynaa baabuurtii, moobiladii, kasaladihii, tallaagadihii iyo abaalmarinihii kale shirkadda. Bisika qabo Cali Maxamuud. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kuwa lambarada halka ka horgeeya, waad aragtaan. Waa sax. Lambarkii ugu horreeyey ee guulaystay waxaa weeye 657397005. Waa lambarka ugu horreeya ee guulaystay. Aan idinku celiya mar kale, waxaa weeye 657397205. Waa lambarka ugu horreeya ee guulaystay. Qofkii labaad baynu eegi doonaa oo isagana iminka safarku wareejinaya, halkaa kala soco. Waxaa ku guulaystay qofkii labaad noqday lambarkaas qofka sita 654515124. Waxaa ku guulaystay qofkii labaad. Waa toddobadii qofa shidaalka ku guulaystay baa qofkii labaad lambarkiisii yeerinaynaa. Waxaa weeya 654515124. Waxaanu geli doonaa qofkii saddexaad. Waa toddobadii qof ugu horreeye. Qofkii saddexaad, Cali. Waa hagaag, waa hagaag, way sida idin muuqataa. Qofkii saddexaad baa imika isaguna seefarka lambarkiisu saaran yahay. Waxaa weeya 657321725. Waa si wanaagsan, qofkii saddexaad baa guulaystay. Ka afraadna aan eegno. Waayo, qofkii saddexaad ee guulaystay waa ka lambarkiisu shaashadda idiin muuqda, waa 659359122. Waa hagaag, qofkii afraad ee guulaystaa wuxuu noqonayaa six, waa kii shanaad, wuxuu noqonayaa 65343915. Weli waa toddobadii qof ee shidaalka ku guulaysanayeen baynu wadnaa. Waa hagaag, qofkii lixaad weeyaan iminkan wadnaaye. Waxaa weeye 654601013. Qofka toddobaad, kii toddobaad waka, kii toddobaadna waa 654103793. Waa qofkii toddobaad ee guulaysta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa inoo hadhay qaybihii kale ee barnaamijkeenna oo guulaystayaasha toddobadii qofa. Waa hagaag, iminka waxaa waayahay, iminka waa qolada ugu nasiibka badnayda, waa 12 account 12 nambar baa ku guulaysanaya. 12-kaa nambar ee guulaystaa 12 akoon oo lacagi ku jirto ayay ku guulaysanayaan. Waa 12. Waxaan yeedhinayaa 12-kaa qof. Waxaan doonayaa mas-uuliyiinta nala joogtay madasha fadhida qof ka mida baa waxaan jecelahay inuu u yimaado halkan si uu u baadho qofka nasiibkiisa noqdo ku guulaysta akoonkaa lacagta ku jirto. Waxaan u yeedhayaa Jamaal Jaamac Xaamud oo isaguna 12-kaa qof inuu hogaamin doona. Isdhegeysta, shaashadda la soco, shaashadda la soco, shaashadda la soco, waa socotaa martaabad.
Haddana ku dhufo.
Waagaa qofkii ugu horreeya ee ku guulaysta akoonada lacagta ku jirto wuxuu lambarkiisu yahay 65912039. Waa qofkii ugu horreeya ee ku guulaysta akoonka lacagta ku jirto. Wadinka qofkii labaad. Waagaag, qofkii labaad ee ku guulaysta akoonada lacagta ku jirto waxaa uu lambarkiisu yahay 654147838. Waa qofkii labaad. Qofka saddexaad ee ku guulaysanaya waxa weeyaan 9100 6591008 984. 9 qof baa hadhay. Qofka ku guulaystay wayd aragtaa lambarada malanaya, anigu wadi taakiidinaya. Qofka ku guulaystay ee afraad waxa weeyaan waa 654157410. Waay, waxa weeyaan lambarka ku guulaystay ee shanaad waxa weeyaan 652713965. Maadaama 12 akoon ay shan ka mid baxday, toddoba hadhay. Toddoba shanta waxaa inoo daadinayey Jamaal Jaamac Xaamud, baktiyaa nasiibka inoogu qaybinayey. Waxaa inoo joogta marti kale iyo dad badan oo bulshada oo fadhiyo madasha jooga. Waxaan jecelahay inaan u qeybqeybiyo bulshada inta kale oo ay qof waliba tijaabiyo madasha fadhida. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Cali Warqabe oo xagga sandaladda bal u yeedho. Suldaan, soo dhawow.
Waxaad samaynaysaa intan un baad mar taabanaysaa, markuu ordona mar kale taabanaysaa.
Markaa
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaa ku guulaystay lambarkii toddobaad 65979274153.
Wuu kugu raagay marka dib u taabo.
Waa hagaag. Lambarkii sideedaadna waxaa ku guulaystay akoomada lacagta 657423123. Waxaa ku guulaystay lambarkii sideedaad 654347458. Waa hagaag. Qofka kale ku guulaystay lambarkii sagaalaad ee wuxuu sitaa 654516848. Qofka 10aad ee ku guulaystay akoomadaasi wuxuu sitaa 659290484. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa hadhay laba xubnood baa hadhay, laba guulaystaa hadhay. Labadaa guulaysta waxaan u yeedhayaa oo isaguna noogu eegi doona, warasaabku wuxuu noo eegayaa gaadhiga. Waxaa inoo joogta, waxaan u yeedhayaa Caaqil Jif Caaqil Axmed. Waa hagaag. Waxaa ku guulaystay lambarkii 11aad weeye akoonadaasi 659347367. Hal qof baa hadhay. Waxaa ku guulaystay qofkii 12aad ee ka qayb qaata akoomada lacagta ku jirto Wuxuu sitaa 656688808. Okay, weli waa socdaa, waa 250 guulayste. Barnaamijka waa inoo socon doonaa, gaadhigii baa inoo haray. Waxaan filayaa intiina halkaa taagan bayna wada guulaysan doontaane. Waxaa iminkana guulaysan doona 12 meefay oo 4G ah. Waa 12 meefay oo 4G ah oo shirkadda Somtel ay siin doonto dadka ku guulaysta bakhtiyaa nasiibkan. Waxaan jeclahay, waynu wareejinaynaa serfarka, waktiguna waynagu soconayaa, mas-uuliyiintiina waa fadhidaa. Waxaan u yeeri doonaa ganacsade Calale oo 12-kaa shan ka mid ah bal serfarka inoogu wareejin doonaa. Falyatafadal. Waagaa qofkii koowaad 12-kaa qof ku guulaystaa wuxuu sitaa 65277666661 3 3 1. Waa hagaag. Qofka ku guulaysta 12-ka meefay, qofkii labaadna wuxuu sitaa 5659563009. Qofka saddexaad ee ku guulaysta meefayada wuxuu sitaa 654078213. Kii shanaad wuxuu sitaa isaguna 65737537. Waa hagaag. Qofka ugu dambeeya Calala inoo wareejiyey waxa weeyaan wuxuu sitaa 654125869. Waxaan u yeerayaa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo isaguna inoo wareejin doona afar ka mida baktiya guulaystayaashaas. Waa hagaag. Qofkii sideedaad qaba haddaba waxaa guulaystay 65, waa guulaystaa toddobaad, wuxuu ku guulaystay 654074086. Qofka sideedaadna wuxuu noqonayaa 657318478. Guulaystaha toddobaad wuxuu noqonayaa 654075646. Guulaystaha sideedaadna wuxuu noqonayaa 654938284. Waxaan leeyahay shaashadaa ka aragtaan. Waa agaag. Guulaystaha sideedaadna, sagaalaad, tobnaad wuxuu noqday 65265702154. Guulaystaha koob iyo tobnaad waa 12-kii qofe, wuxuu noqday 654096836. Guulaystii 12aad ee meefeega naga dhamaanaya iminka. Waa hagaag. Qofkaasaa yeedhinaya ugu dambeeya 12-kaa meefeega ku guulaystay waxa weeye 657710010. Waa qofkii 12aad ee meefeega ku guulaystay. Iminkana waxaanu ku guulaysan doonaa, waxaan hadeerna aynu sugaynaa oo wareejinaynaa shan moobeel oo shan guulaysta kala qaadan doonaan. Shantaa moobeel waa shan guulaystaa kala qaadan doonaa. Seefarkeenu wareejin doonaa. Eedaanka salaadiina waa dhow yahay. Waxaan u yeerayaa Axmed, guddoomiyaha jaamacadda Golis, oo isaguna inoo wareejin doona shanta dada. Tafadal mashkuuran. Waxaa moobeelkii ugu horreeyey A2 Core waxaa ku guulaystay guulaystaha koowaad ee lambarkiisu yahay 564518647. Waa qofkii ugu horreeya mobile ku guulaysta. Sida haddana degdeg qabo, degdeg qabo qabade. Waayo, guulaystaha labaad waxaa ku guulaystay 65452820777. Waa guulaystihii labaad ee mobilka ku guulaysta. Guulaystaha saddexaad ee mobilka ku guulaystaana wuxuu sitaa 659439599. Laba guulaysta hadhay. Guulaystaha afraadna wuxuu sitaa 659366237. Guulaystaha shanaad ee ugu dambeeyaana wuxuu sitaa 659162875. Waa hagaag. Waxaan iminkana gelaynaa afar qof oo ku guulaysanaya 4G home router. Waa 4G-ga internetka guriga la dhigto oo noocii dambe ah, kii laga gurgurayey weeyaan, qolkaa doonta la tegaysay. Waa afartaa guulayste. Waxaan u yeerayaa oo isaguna noo rogaali doona, mas-uuliyiin badan baa joogta. Waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo wareejin doona markiisa. Waa hagaag. Guulaystaha ugu horeeya home routerka ku guulaysta waxa weeye 657186637. Idinla shaashadaa ka aragtaa marmanaya. Waa guulaystaha labada ku guulaysta waxa weeyaan 657399929. Guulaystaha afraada ku guulaysta waxa weeyaan 65369636347. Guulaystaha ugu dambeeya ee ku guulaysta home routerkaasna waxa weeye labarkiisu waa 654942265. Waxaa kaloo idiin sheegaya, hadda waxaa inoo taagan saddex qof oo ku guulaysanaya double hotel. Waa hurdada. Double hotel wuxuu ku yaallaa, saddexdaa qof waxay u hurdo tegi doonaan double hotel, wuxuu ku yaallaa Berbere iyo Hargeysa. Waa dalxiis weeyaan. Qofkaas waxaa laga wuxuu baahaya male saddex guulaystayaashaasi wixiisa isu dhamaystiran shirkadda Somtel baa qabto geyn doonta meeshaasi. Waxaan u yeerayaa Axmed Maxamed Xaashe ugu horreeya, bal qofka ugu horreeya inoo wareejinaya. Guulaystaha koowaad, guulaystaha koowaad ee double hotel aadi doonaa waxa weeye 652486805. Waa hagaa. Guulaystaha labaad waxa weeye 659695527. Guulaystaha afraad ee isaguna double hotel ku guulaystay waxau sitaa 6544749. Waktigu waa kooban yahay. Waxaan jeclaan lahaa ciddan u yeera. Waxaa hadda rag horteeda yaalla toddoba xubnood oo guulaystaa idinka kudhina oo idin muuqataan ee faasaya baa laga yaabaa shaashaday ku yaalaan. Waxaa la siinayaa toddoba moobeel oo Samsung ah, toddoba moobeel oo A2 Core ah oo Samsung ah. Toddobadaa xubnood ee guulaysta mid waliba wuxuu qaadanayaa moobeelkaasi. Waxaan u yeerayaa isaguna inoo eegi doona. Sug, sug, waa macaamiisha, macaamiisha hal qof isug kaale adigu. Okaadiya nasiibku eegaya dhanna markan waa taabaysa. Taaba hadda, taabo, jooji, waad fasaxanta. Waa hagaag. Waxaa ku guulaystay guulaystihii koowaad ee moobeelka ku guulaystay waxa weeye 657274867. Dedeji, taaba haddana. Guule Waa hagaag, taa uu ka dhacay ma yeedhin karo, isaga xagga kaga celiyey, laakiin sabarka waa ku jiraa, kabardu ku soo noqonaya. Waayo, qofkaas ku guulaystay eeg saddexaad waxa weeye sitaa 654199788. Waa hagaag, macaamiishu waa farabadantahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xidig. Maalinkaasi waa ninka baray sida internetka Somtelsha ugu shubto, isaga iga wakiilahaa markaan u badan, isaga la soo joogo jawaab ku soo shub. Wuxuu nasiibkiisa u soo saaro ugu horreeya ku guulaystay 654450104. Waa hagaag, laba qof u baahane, wax qofkaasina noqonayaa 657521232 1. Waxaa weeye qofkaas ugu dambeeya ku guulaystay Samsung koorkaasi midh baa hadhay ee waxuu sitaa 659259552 6. Waa hagaag, guulaystihii ugu dambeeyey ee Samsung ku guulaystaa wuxuu noqday 659679781. Haddana waxaa shaashadda yaalla, waayahay, haddana waxaa shaashadda yaalla tablet oo hal qof ku guulaysanayo. Halkaa qof anigaa nasiibkiisa eegi doono ku noqon doono. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ku guulaystay qof macmiilka sita 659391430.
Waay microwave.
Waxaa isaguna shaashadda idiin muuqda, idinka halkaa idinka muuqda qof microwave ku guulaysanaya oo macaamiisha ka mid ah, kaana aniga u ridaya. Qofkaa ku guulaystay waxa weeya 654109609.
TV-ga ah.
Waay.
Aba TV package maca receiverkiisa wata.
Waayahay, waxaa isaguna loo ridi doonaa Liibaan oo qofkaasi wuxuu ku guulaysanayaa waa xabad TV oo packageska wata oo dhammaystiran. Waayo, qofkaasi wuxuu ku guulaystay computer TV dhammaystiran oo macal receiverkiisiya. Nin la sugayo wanagaa timi, waxaanu sugnaa waa gaadhigii oo uu inoo wareejinayo barasaabka gobolka Sanaag. Waxaynu rajaynaynaa inaad ku guulaysato reer Sanaag, soo maaha? Waa saxabkiina ma noolaa, saxabkiina ma noolaa. Sugi maysaan, sugi maysaan mayna tahay. Nin waliba hala is dhegaysto, aamusa, salaadiina waa dhowdahay. Barasaabkaa inoo wareejinaya waa huyuudaygii, nin walowba filo sacabkana barasaabkaa ku wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waynu bilaabaynaa insha Allahu. Bisinkaa loo qabanayaa qofkii gaadhigaa hela kii filayey. Nin walba wuxuu leeyahay kaygii ma yahay insha Allahu. Hala bisho, bismillaah. Waay.
Maasha Allah, waxaa ku guulaystay macmiilka lambarkiisu sito 654079780. Macmiilkaasaa ku guulaystay, sacabka utuma guulaysta waxan. Haa, suga, suga, magaciisa la yeedhaya, macmiilka magaciisa la yeedhaya. Suga, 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 macmiilka magaciisa yeedhanayna, hala sugo.
Asalaamu calaykum. Waa kuwa magacaa? Halow. Magacaaga sheeg, magacaaga.
Telefoonka kale naga qabadhay.
Isaga gudhiisaa sheegay adigu buu kuleeyahay.
Isagii baa kuleeyahay.
Wuxuu moodayaa si kale loo wacay.
Somaliland bay naga horgaraacaysaa.
Sigsiga dagaraacina isigaa mashquulina isiga horta.
Innaga maaha, life buu ku jiraa oo Somaliland oo dhan Hargeysa laga garaacaya.
Magaca horta ma eegto. Magaca saas kugu qoran dadkii baa garaacay, waa jaam garaysan yahay.
Waa laga eedaamay dheh.
Waa laga eedaamay.
Dadkii oo dhan baa garaacay dheh. Waa fahamsiin.
Dadkii oo dhan baa garaacay.
Waktigii baa ka dhacay, salaadii waa la eedaamay, xadhigii baa la jaraya, markaasaa gaari ka jaray.
Maaha 40 waa lambarka
Samatar Samatar.
Waayahay, halkaas tahay. Salaada la tago